Xukuumadda hadda joogta oo tii ugu tacadiga badnayd ee ugu xadhigga badnayd saxaafadda madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo shacbigaba. Waxaa halkaa ka soo baxay xadhigga Bishaare iyo kuwo kaloo ka horreeyey, kuwo ka dambeyn doonaba, inaan muwaadin aan la garanayn cidda uu xidhan yahay soo baxay, oo qof kasta ka baqanayo kuu yahay kuu loo xidhay. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadhima sharafeedkan waxaynu samaynay Bishaaro oo aynu ku faraxsannahay inay xorriyaddeedii dib u heshay. Waxaa kaloo aada u soo dhaweynayaa Bishaaro hooyadeed oo uu Khadar tilmaamay, annaga ku raacsanahay inay tahay geesiyad. Xadhigga Bishaaro wuxuu marag cad ka yahay xadgudubka kutumashada dastuurka, kutumashada iyo xadgudubka saxaafadda madaxa bannaan iyo xuquuqul insaanka. Waxaa halkaa ka soo baxay xadhigga Bishaare iyo kuwo kaloo ka horreeyey, kuwo ka dambeyn doonaba, inaan muwaadin aan la garanayn cidda uu xidhan yahay soo baxay, oo qof kasta ka baqanayo kuu yahay kuu loo xidhay. Waxaa soo baxay muwaadin aan dembi loo haynin in la xidho, dabeedna muddo ay qaadato in kiis loo sameeyo. Raggii halkan jooga rag badan baa la xidhay oo mas-uuliyiinta halkan fadhida, iyadoon wax dembiya loo haynin. Caadun baanay noqotay qofka markuu muddo xidhnaado ee lagu xadgudbo ee xuquuqdiisa lagu tunto in la yidhaha waa la iska soo daayey. Aada iyo aad baanu uga xunnahay ugana xumayn xadhigga Bishaaro iyo qof kastoo muwaadina oo lagu xadgudbaba. Waxaan rajaynaynaa in xukuumadda hadda joogta oo tii ugu tacadiga badnayd ee ugu xadhigga badnayd saxaafadda madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo shacbigaba, inay ka waantowdo xadgudubkaa joogtada ah, aan lagu gafin, lagu xadgudbin muwaadiniinta xuquuqda dastuurku siiyey. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay hadhimo sharafeedkan kooban aynu ku maamuuseynay Bishaaro iyo dubuhelidda xorriyaddeeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.